Maanta waa maalin madow. Dadkii Soomaaliyeed ee Liido lagu xasuuqay ee abriyada ahaa baan rabnaa halka inaan ka tacsiino, ee wax alla waxay geysteen aan jirin. Maalin madow bay Soomaali u tahay dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba. Waxaa halkaa ku halligmay oo ku dhintay dad abriye ah, dhallinyaro Soomaaliyeed oo 100 qof ka badan iyo 300 ka badan oo ah dad dhaawac. Soomaali meel kasta oo joogto way dareemaysaa caloolxumada halkaa ka dhacday xalayto. Waan dareemaynaa, waanu ka xunnahay. Waxaan ka tacseenaynaa eheladoodii. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa qoys dadka halkaa ku dhintay, qoyskoodii, qaraabadoodii, ehelkoodii, faamilkoodii, dadkay wax la cunayeen, kuway meel la seexanayeen, kuway la hadlayeen, kuwa tabaye ee u muuqato halkii ay ka maqan yihiin ay u muuqato caloolxumada iyo warwarka ay ku jiraan baanu la qaybsanaynaa haddaan Soomaalina. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, Soomaalina guud ahaan samir iyo iimaan ha ka siiyo. Masiibada halkaa ka dhacday dad baa kiriyeedgareeyey, dad baa soo sameeyey. Ka soo sameeyey masiibada ee dadka abriyada ee wax dembiyo galeen geysan ugu talagalay inuu collectively dhammaantood xasuuqo iyo ka ku diganaya isagoo magac Soomaaliyeed nala sheeganaya waa isku mid un. Waan cambaaraynaynaa kuwa soo xasuuqaa soo diyaariyey intaas oo qof inay dilaan ugu talagalay iyo in ka badan, iyo kuwa ku faraxsan ee Soomaalida ah ee af Soomaaliya ku hadlaya in ilaa xalay halkan ka arkayna laasaaka ku faraxsan dadkaa dhintay, intaba waan cambaaraynaynaa. Nooma kala duwana kuwa xasuuqaa soo abaabulay iyo kuwa ku farxay dadkaa la xasuuqay, annaga nooma kala duwana. Waan dhammaantood waan cambaaraynaynaa. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan ka caddeeyo dadka magaca Jabuuti sita ee calaamada Jabuuti sita ee dadkaa la dilay ku faraxsan ee farxaddu ka muujinaya ee ilaa xalay ilaa saaka ilaa maanta halkaa dadkaa dhintay ku faraxsan ee aflagaadaynaya, dowlad buu calanka Jabuuti leeyahay. Dowladdu inay wax ka qabataan ka rajaynaynaa. Calankani sharaftiisa iyo haybadiisa iyo karaamadiisa dowlad baa ka mas-uula, ciidamada sirdoonka ka mas-uula, iyagaa ka mas-uula wixii cambaaraynaya ee ceeb u soo jiidaya ee waxaana Soomaali u qalmin ku leh Soomaali tacsi u fadhida, idinka ayaa ka mas-uula. Ninka doonaya inuu dadkaa aflagaadeeyo, dadkaa tacsida u fadhiya iyo dadkaa dhintay inuu aflagaado doonayo, calanka Jabuutiha soo qaadan. Ku aad waad leedahay soo qaado, magacaaga ku hadal. Annagaa calanka Jabuuti ka mas-uula. Sharaftayada iyo karaamada iyo haybadda calanka Jabuuti aad meel kaga dhacdeen idinkuna. Idinkana waa ina cambaaraynaynaa. Waad baanu uga xunnahay Jabuuti, magaca Jabuuti anoo ku hadlayo, ehelkayagii baa tihiin. Ishaasi hadday wax kaaga dhacaan ta kalea la oyda. Soomaali haddii la waayo, Soomaali haddii la waayo, Jabuutina la arki maayo. Waa walaalkayo weeyaan Soomaaliya, walaalkayga dhabarka nagu sudaayo weeyaan. Wax kastoo ku dhaca annagu waana taabanaysaa, waan dareemaynaa, niyaddaanu dareemaynaa. Wanaaggiinna waan jecel lahay, xumaantiinna iyo dhibaatadiinnana waan dareemaynaa, waanu idinla qaybsanaynaa, waan tacsiyaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii dowladda Soomaaliya iyo ehelkoogii iyo qaraabadoodii. Mar labaad qaraabadoodii, dadkay wax la cunayeen, meel la seexanayeen, sariir la seexanayeen, aqalka la fadhiyeen, gooshoodii u muuqato, eed ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkoodii iyo carruurtoodii iyo walaalahooda, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo, iyagana waanu ducaynaynaa. Soomaali masiibaa dhacday, masiiba dad sameeyeen. Waxani waa disaster uu sameeyey bili aadan baa sameeyey, dad baa usoo dadka ugu talagalay masiibada inay ka sameeyaan Muqdisho. Muqdisho masiibada lama dhalan iyo dhibaatadan ka dhacaysa waxay la dhalatay maahine, waxaa dhici doonta inay ka baxdo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa. Way ku daashay Muqdisho, dhibaato way ka daashay, dil way ka daashay, qarax way ka daashay, masiibo oo dhan way ka daashay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dulqaado masiibada. Ilaahay baan uga baryaynaa. Dadkaa Soomaaliyeed way daaleen, way daaleen, inuu Ilaahay ka dulqaado masiibada.
Masiibadana dul degtay inuu Ilaahay ka qaado ayaan u rajaynaynaa oon Ilaahay u baryaynaa. Dowladdana waxaan u rajaynaynaa inay noqoto Soomaaliya dowlad adagi inay timaado oo dadkeeda iyo ammaankeeda iyo qarankeeda iyo dowladnimadeedaba ilaalisa inuu Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waan idin salaamayaa Soomaaliya. Yoomul aswad baan ku jirnaa, maalin tacsi ay Soomaali meel kasta oy joogtaba way dareemaysaa tacsidaa maanta Muqdisho taalla, waananu ka xunnaa.